Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta ah oo dunida joogtaanba. Beeshii Isaaq, qoladii reer Hargeysa, maamulkii murtadka ahaa ee Ciro horkacayay, xeraa laynoo sameeyey. Maxaa loo sameeyey meesha Gaarsa la dhaha? Xero lagu sameeyey, xero teendho. Xeradaasi waa xero haddaad maqashaan, xero haddaad maqashaan, xoolaha lagu xereeyaa. Xooluhu choice male, siday u wadaan u socdaan unbaa la geliyaa. Tii ag martana tunkaa la soo qabtaa, waa la geliyaa. Marka reerkii Gadabuursiyagu choice male, oo wixii la yidhaahdana way yeelayaan, xeradana way galayaan, sababtoo ah Gadabuursi inkaar baa ku dhacday iyaga, way inkaaran yihiin. Ninka 34 sannadood Isaaq u talinayuu madax u ahaa ee go'aankiisa Isaaq lahaa, ma naf buu ku nool yahay? Ma jirto, naf kuma noola Gadabuursi. Way inkaareen, inkaar baa ku dhacday. Waxaa inkaaraan u malayn weliba dagaaladii 88-kii iyagu dowladda la socdan iyo 90-kii intii u dhaxaysay, 60 nin oo qolada Gabooyaha la ydhaha bay ku dileen Boorama, iyay ku dileen odaygii Cali Xandaad iyo tiimkiisi, dadkiisii way bateen dadkiisii, markaa way yaraayeen, Daahir Dabaneel iyo dadkii ay ka soo jeedeen 60 bay halkaa ku dileen. Isaaqana waytay soo qabtaan, dowladdii Soomaaliya iyagu la socdeen, dowlad xoog weynna way ahayd. Marka Isaaqana Lawyacadda iyo Saylac bay kasoo gurayeenoo Booram ay ku xidhayeen, ma dilayn. Ina Doodi, odaygii Jaamac Jab, yacni halkaasay ku xidhayeen. Isaaqa ma ay dilayn, laakiin nimankii Gabooye 60-kood macid baa dib u maqashay, 60 bay ku dileen Ciise. Ciisahana guryahooday u daateenoo Ciise waa iskaga yaaceenoo dad Etoobiya iyo Jabuutiya bay tegeen oo ka yaaceen. Kuwii dhulka banaanka ay ku xeebaha ku heleen hadda waa kuwa Jabuuti galay oo way ka yaaceen Ciisuhu. Waayo Ciisuhu qalad buu sameeyo, waa markuu ugu tala xumaa Isaaq uu Isaaq raacay, Isaaq buu raaco, waa markuu ugu tala xumaa ayay ahayd Ciise, talaxumadiisii taasaa kow ka ahayd. Marka waxay ugu talagaleen inay inagu xereeyaan. Marka annagu Ciisaan nahayoo sida xoole ma nihin, naguna xereyn maysaan. Laakiin Gadabuursi iyagaaba doonaya inay galaan xeradanoo ay ka sheekeeyaan nabad, iyagaaba rabadha nabadan, iyagay dani ugu jirtaa Gadabuursi maanta oo iyagu way rabaan. Laakiin Ciise ma mid naga dhiloobay mise nin Ciise oo caadi oo normaal ah? Oday dhiloobay amba islaan dhilowday de halkaa way gali oo waad ku arkaysaa way dhiloobaan. Dhilada aan sheegayo political prostitute baa la ydhahdaa, ka dhilaysiga siyaasadda la ydhahdaa, oo dunida way jirtaa. Lacag baad siinaysaa qofka dhilada, sow lacag lama siiyo oo lagama adeegto? Kanna saasoo kale weeyaan. Markaa rag Ciise oo dhiloobay way jiraan, oo odaygii 80 90 jirkii uu ka mid yahay, oo way jiraan. Kuwiina waa la qabto oo sa lai sheegay, nin walba reerkiisii baa xidhay oo way dhiloobeen. Marka innagu halkaas reer galaya ma nihin. Kuwa waxaani wada iyo ka u soo dhiibana waan idiin sheegay. Ninka Ciro la yidhaahdo, odagan autismka waa yara doqon, odaga doqon amba dhaandhaan bay yidhahdaa afka soo dhulkeenna iyo laga yidhahdaa. Odagan nacaska markuu socodkiisaad ka garanaysaa autismka. Mid baan isaga u sheegay, waxaan leeyahay: Cirow, sagaal surwaal haddaad xidhato dhuusadaadu waa tii urta. Waan ognahay Gadabuursi inaad adigu nagu soo tuurtay oo dhibaatay baad lahayd, laakiin dhagixii aad nagu soo tuurtay buraanburri buu Ilaahay nooga dhigay, Ilaahay dambas buu nooga dhigay, ciid buu nooga dhigay, waxba nama yeelin Gadabuursi. Gadabuursi weyna toosiyeen markay idhahdeen xeerkiina ku dhigan maysaan aad idinka iyo Gadabuursigu aad tidhaahdeen, waana toosiyeen. Waayo dhulkan warba kama hanin waan ka tagnay, laakiin annaga wax wanaag bay noo tartay. Adiguna wixii aad soo dadkii aad soo dirtay waan garanaynaa, adigu ka dambaysay waan garanaynaa. Oo anigaa kuu sheegay Eletriyaanka maxaa Tigreegu waxay idhaahdaan sagaal suwaal haddaad xidhato dhuusa waa tii urta. Waan ognahay inaad adigu waxaan soo samaysay ood u soo wakiilatay odaygan Gadabuursiga kula jooga fidmowlaha ee Abukhaliifa. Abukhaliifa maanta qabiilkii uu ka dhashay buu isku diro, u kala sheekeeyey. Kuwii uu la ka dhashay ayuu isku diray, oo iminka reerkii uu ka dhashay baa is haysta oo kulahaa adiga na soo gaadh, balaayaa nagu dhacday. Annaga balaayadu hortimee nagu dhacday oo Abukhaliifa noo soo diray, uu yihi waxay tagayaan dalxiis, Gadabuursi baa dalxiis tagaya uu yidhi, oy Saylac yimaadeen. Fariintii uu soo aad soo fartayna wayna soo gaadhsiiyeen, laakiin adigu iskama kaayo qaran kartidoo annaga dhuusadaadu way noo ureysaa. Sagaal surwaal haddaad xidhan tahay dhuusadaadu way noo ureysaa. Gadabuursi marka isagu maanta Dan baa ugu jirta inuu heshiis qaato, uu heshiis Ciise ka dalbado, laakiin annaga dan inooguma jirto heshiis. Colaad bay dan inoogu jirtaa. Colaad baan dhulkayga ku soo ceshanay, colaad baa naasna nuuga leh haddaan Ciisanaha, waayo dhulkayagii Gadabursaa la wareegay ahayd. Waa kuwa aad arkayseen waxay sameeyeen. Marka annaga colaad baa naasna nuuga leh. Maantana baryadan diyaar uma nihin, haba yaraate, haba yaraatee baryo diyaar uma nihin. Iyo waxaa la qabanayaa nabad iyo nabad Ciise diyaar uma ah. Waxaa dhici karta qaar naga dhilooba, odayaal dhiloobay, oo waxaa la yidhaha afka Ingiriisiga political prostitute baa la yidhahdaa, oo way jirtaa. Oday weyn amba nin weyn oo dhiloobay baa jirta oo lacag qaadanaya. Dhiladu lacag ba la siiyaa, waa laga adeegtaa, wixii la doonaa laga adeegtaa. Ragguna wixii la doono ayaa loo sheegaayo, way aqbalayaan. Kuwa Ciisa iminka dhex fadhiya, iyagu teendhada sii dhex fadhiyaba oo lix isha meesha joogeen, waa dadka naga dhiloobay aan sheegayna. Political prostitute baa la yidhahdaa. Qadiyadoodii iyo dadkoodii iyo dooritaankii dadkooda iyo ehelkooda ayay lacag siisteen. Marka lacag marka la siiyo waa dilowdo, waa political prostitute. Annaga 90 jir Ciisaan arkaynaa oo dhiloobay, kuwa basaasaa jiro oo la hayo la sheegayo. Waxaasoo dhan xeerkayaga ayaa wax ka qaban doona, laakiin xeerkayaga annaga wuxuu dhigayaa, xeerka Ciise waa jeerin. Jeerinku waa geed jiifa, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karo. Waka, that's our definition. Xeerka Ciise waa jeerin, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karayo wixii qoran. Haddaad xeer lahaynna xoolaad noqonaysaa. Law of the jungle baad isticmaalaysaa. Ninba ninku ka xoog wen yahay ayuu dilayaa meesha hadduuna xeer jirin. Markaa Gadabursiyaga mid baan leeyahay: Gadabursow, nin baa isagoo islaan qabo iska fiican buu laba dumaroo kalena guursaday. Uu xallin kari waayey arrinkiibuu xallini kari waayey. Markii dambe xadhig buu qaato, uu islaadlaadiyey. Dumarkiisii baa soo hoos maray geed uu ka laadlaado. Waa islaantii ugu weyneed baa aragtay ninkii oo laadlaada. Uu dhintay. Xaar buu sii daayey, uu isku xaaray. Markii uu islaadlaadiyey uu isku xaaray. Waxay tidhi, haddii la isku xaaraayo, maxaa la isku xidhay? Waxaan leeyahay, Gadabuursow, haddii la isku xaaraya, maxaad u yeesheen in Isaaq isu kaayo diro? Maxaa la noogu kii soo tuuray? Maxaad Saylac u timaadeen oo tidhahdeen dhulkan annagaa laho, Ciisahana dhiiggiisu waa xalaal? Maxaa idinku kalifay inaad bixisaan apology baa laydinka rabaa idinka. Wax kale laydinkama rabo, oo waad qaldami karaysaan, oo waa laydinku soo tuuray, oo lacag baa laydin soo siiyey. Waa dhilada aan sheegayo, ka dhilaysiga siyaasadda la ydhaha afka Soomaaliga, amba political prostitute baa la ydhaha. Marka qadiyadaadi iyo waxaa doonayso ma lacag siisato, waa political prostitute weeyi, waa ka dhilaysiga siyaasadda. Marka waxaan dadkaaga danu ahayn oo dadkii kula noolaa dananu ahayn baad samayseen. Marka waa inaad apology bixisaan ood ka hoos baxdaan reerkan. Arrinka aydiin gaadha, go-aanka laydinka gaadhaya Hargeysa, waa inaad go-aan aad leedihiin idinku aad gaadhaan baa qurux badan. Marka annagu waxaan leenahay, Isaaq wax aad nagu samayn kartaa ma jirto. Dhuusadiinnu way noo uraysaa. Odayaashan meesha la keenay xidigaha le, xidigahana waxaad haysataan dad jaamaca iyo iskuulle iyo wax ka soo baxay. Hargeysa qabiil bay wax ku kala qaybsadaan. Maamulku waa qabiil. Kan janan baa la siin, kan korneyl baa la siin, kan kabtan baa la siinaya. Waa iyagaa bixinaya, waa waxay ku heshiiyeen. Waa darajo aan isku ahayn, qiimaheedii lahayn, oo kabtankii qiimihiisii lahayn, oo aan sarkaalku qiimihiisii lahayn. Waa qabiil waxay ku qaybsadeen. Marka waayo kuwa noo yimiday waa kuwii ugu jaahilsanaa. Waxaa noo yimiday qaadwalihii iyo dibjirkii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo dirawalkii iyo wax alla wixii suuqa jooga oo dhan badeed, street dadkii dariiqyada ku noolaa oo de xidigihii qaatay qabiil ahaan ayaa yimid. Markaasay leeyihin, ka waan soo qabanaynaa. De waanad ogtiin Isaaq hanjabaadiis markuu de weliba kii wax helay de ka waran oo kabtana amba korneyl Isaaq kama seexanaysaan. Waan soo qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa. Odaygan murtadka ana waa adiga arkayo, way noo muuqataa. Ciise haddaan nahay waan kaa shishaynaa annagu, aad baan kaaga shishaynaa. Waxaad samaynayso dhuusadaadu way noo uraysaa annaga. Haddaad sagaal xidhato iyo haddaad 10 surwaal xidhataba, dhuusadaadu tii dibadda timaada ee annaga noo urtay noqonaysaa. Soo waxaad garateen maa? Marka tolkay baan rabaa inaan u sheego, tolkayow, Dadkii uu Isaaq xaq uu gelin lahaa inagu ma nihin. Ayaan darro weeyaan qof Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq 34 sannadood hoos joogay, horta yoomalqiyaama ma hadhin. Xataa innaga yoomalqiyaama inooma hadhin. Hal qof kuma lihin dowladda, hal qof. Odagan iminka Saylac la keenay waa ka leeyahay habar walba keenay meeshii habar walba kusoo gurayaa. Yacni dad odhanaya Isaaqani maaha, war dadka waynala leeyihiin, dalka waa laynala leeyahay, ma odhanayaan taa, ma garanayaan. Innaguna waan qaladnay, qaldata cumri baan samaynay maalintii aan raacnay iyaga iyaan qaldanay. Laakiin mid baan ogahay anigu, Isaaq